Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii toddobaadla ahaa ee Fariinta Suxufiga. Barnaamijkan oo aanu aalaaba ku wareysan jirnay wariyayaasha rugcadaaga ah ee tan iyo sanado badan ka soo shaqaynayay mihnada kala duwan ee saxaafadda ayaa toddobaadadii u dambeysay, sida aad la socoteen, waxaynu bartanka kaga jirnay barnaamij xidhiidh ah oo aanu wax kaga ogaanayno amaba aan ku lafakurayno taariikhdii dheerayd ee uu lahaa ururka suxufiyiinta ee Solja, maadaama bishan Disembar ee aynu ku guda jirno ay dhacayso doorashada lagu doorto guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja. Daawadayaal, toddobaadkana waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennaasi Fariinta Suxufiga mid ka mid ah guddoomiyayaashii soo maray ururkaasi suxufiyiinta ee Solja, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta ee wakhtigan xaadirka, 2005tiina ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, waa Mustafe Cabdi Ciise oo ku magac dheer ama loo garan og yahay Shiine. Shiine doorkii ku lahaa ururka suxufiyiinta ee Solja, isagoo aanu su-aalo ku weydiinay isagoo markaasi ku sugan howl maalmeedkiisii xafiiska, isagoo noo ogolaaday inaanu saacadda dib u celino muddo haatan laga joogo 18 sannadood oo ah 2005tii, maadaama lagu jiro 2023. Haddaba barnaamijkan, daawadayaal, ayaa ku daawan doontaan su-aalahaasi dhowrka ah ee aanu ku weydiinay agaasimaha guud xilligii uu ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, doorkii ku lahaa markii loo dhiibay xilka, xaaladdu halkay maraysay iyo halka uu soo gaadhsiiyey ururka suxufiyiinta ee Solja. Waxaa kale oo aanu agaasimaha su-aalo ka weydiin doonaa, maadaama lagu jiro xilligii doorashada guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, dardaaranada uga tegayo, maadaamuu yahay oday weyn oo rugcadaaya ah, muddo badanna soo hayay xilkaasi ururka suxufiyiinta ee Solja, maantana uu Ilaahay ku simay inuu noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, taasoo wasaaradda warfaafintu ay ka turjumayso inay doorka warbaahineed ee dalka oo dhan ay mas-uul ka tahay, hadduu yahay suxufi muwaadina oo dalka gudihiisa ku sugan iyo hadduu yahay suxufi ajaanabi ah oo dalka ku jooga sifo sharci ah, markaasina rukhsad saxaafadeed ka haysta wasaaradda warfaafinta haddii uu dalka yimaado. Waxaa kaloo dardaaranno kala duwan oo agaasimuhu siin doonaa dhammaanba warbaahinta, dhallinyarada ku shaqaysa mihnada warbaahinta ee dalka, hadday tahay ta madaxa bannaan, ta iskeed u shaqaysataa iyo ta dawliga ah intaba. Daawadayaal, barnaamijkeennaasi ayaa si googoosa inoogu socon doonaa, annagoo su-aalahana agaasimaha ku dhex weydiin doonaa. Daawasho haboon. Agaasimo guud Mustafa Cabdi Ciise, aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad naga ogolaato inaad na siiso, inaad nala wadaagto doorkii aad ku lahayd ururka suxufiyiinta ee Solja muddadii aad xilkaasi joogtay ee aad guddoomiya ka ahayd ayaanu kaa wareysan doonaa. Bal waxaad noo sawirtaa sanadkaasi aad la wareegtay 2005tii, saxaafadda jirtay intay leekayd, wargeysyada xilligaasi jiray, warbaahinta sidaba intay leekayd xilligaasi jirtay, xafiiska markii aad timi waxyaabihii ku hirgalay muddadii aad joogtay iyo doorkii aad ku lahayd ururka suxufiyiinta ee Solja inaad wareyska nagu siiso.
Raxmaan raxiim. Solja iminka waxay jirtay muddo 2003dii baa la aasaasay. Waxaan ka mid ahaa raggii aasaasay, khaasatan aniga Cabdillahi Aadan Cumar. Waxaan raggii dastuurkii ugu horeeyey ururka qora. Aniguna waxaan anigii ka present gareeyey, presentation ka sameeyey, kasoo jeediyey shirweynaha qodobada dastuurka. Xilligaa anigu ma aan gelin guddida fulinta, laakiin aasasayaashii baan ahaa. Waxaan ka mid noqday guddidii fulinta ku xigtay oo dabeedna aan ka noqday guddoomiye xigeen laigu doortay. Laga bilaabo xilligaa waxaan kala wareegay anigoo guddoomiye xigeen ah oo isla markiiba doorasho u dhaqaaqay 2005kii Faysal Cali Sheekh. Waxaana noqday guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja xilligaa, oo aan hayay muddo aan dhamaystir labadii sano. Dib ayaa haddana mar kale lii doortay. Waxaan joogay ilaa iyo 2009kii oo aanan ku wareejiyey markaa anigu Xasan Maxamed Yuusuf oo aan kasii dhigay guddoomiye xigeen, maadaama guddoomiye xigeenkii dhintay, iyo xubnihii kale guddida fulinta, iyadoo xilligaa aan diyaariyey preparatory committee ayaan saa kaga tegey. Xilligaa aanu asaaseynay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, wargeysyadii intii badeed way iska soo xidhmeen.
Raggayagii wargeyska Xoriye ugu dambeeyey, Codka Hargeysihii hore u xidhmeen, Xoriyo ayaa ugu dambeysay raggayagii waday. Markaa Xuseen Cali Nuur anigii way wargeyska Maandeeq baan ku biirnay. Halkii baan anigu taftir xigeen, dabeedna taftira wargeyska dowladda noqday markii la asaasayey ururka Solja. Xilligaa waxaa harsanaa wargeyska Jamhuuriya iyo wargeyska Maandeeq oo keliya ayaa jiray. Dabeedna waxaa iyo wargeyska la yidhahdo Haatuf, saddexdaa wargeys baa jiray, waxaa iyo Radio Hargeysa. Muddo kadib baa dabadeedna wargeysyadii kale Ogaal iyo ay bilowdeen Geeska Afrika iyo dabeedna aanu saa TV-yadan waxaa jiray TV-gii Hargeysa Cable iyo Hon Somali Space iyo Horn Cable TV oo iyana markaa cusbaa. Labadaas ay jiray oo bilow ahaa. Xilligaa saxaafadda waxaa caan ahayd saxaafadda print journalismka la yidhahdo, wargeysyada, oo dad runtii waayeelaha iyo dad tababarani ay ka shaqeynayeen. Waxaan ahayd saxaafad saameyn leh oo qiyam ku dhisan, qiyamkaasoo ah laba nooc. Kow, muwaadinnimo, dad wadaniyiina oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga gacan kulul difaaceeda dowladnimada, oo gudo iyo dibadba ka difaaca cidda Somaliland halis ku ah. Tusaale ahaan, siyaasiyiinta gudaha waxay ahaayeen wariyaal challenge gareeya ama wariyaal waxay ahaayeen intixaama oo ka hortaga oo weydiiya oo ay su-aalahooda ku beesgaraysan yihiin wadaniyadda iyo dowladnimada iyo daldhiska, oo aanay ku jirin qabyaalad iyo eex midna aanay ku jirin. Waxaan wariyaal professionalism oo professionkooda yaqaana, waana koobnaayeen wariyaasha dalku markaa uu iska lahaa. Maanta meesha aad tagto waxaad ugu tegaysaa kamaradood, intaasoo wariyaal intan. Haddana dee waxba dhalin maayo. Dhallinyaradeen waxay u baahan yihiin dib loo tababaro badan ay helaan, in aqoontooda sare loo qaado, in wacyigooda iyo la wacyigeliyo, sababtoo ah wariyaha Somaliland jooga waa nin reer Somaliland ah, haddee gabar tahay waa gabar reer Somaliland ah. Ma jiro wax la yidhaahdo wariyaha afka Soomaaliga, wariya af Soomaaliya ma jiro. Kililka Shanaadna dowlad federaalka Soomaaliya ayuu hoos tagaa, Jabuutina waa dal madax banaan, Soomaaliyana waa taan ka nimi. Kuwan iyagu ugu sii liitaa ee Kenya jooga, bariga Kenya, iyagu waaba dal dee Kenya ka tirsan yihiin. Marka wariyaha halkan joogaa waa inuu noqdaa wariye qarankiisa, dadkiisa difaaca oo la dareena. Waana sababaha imika loo baahan yahay in aan dadka wacyigelin iyo kulamo iyo isugu yeedhid iyo wada sheekaysi ay saxaafadda u yeelato. Raggii hore waa sii gaboobayaan, maanta dhalinyarada cusub baa laga rabaa inay wadaniyadooda gartaan. Beriga anagu saxaafadda waxaanu tababaray saxafiyiin aada u fara badan. 98-ka marka laga soo bilaabo ilaa iyo 2009-kii, waxaan xasuustaa mar aan ururinay inta aan tababar siinay annagoo u maraynaa BBC World Trust channelka la yidhaha inay ka badnaayeen 250 wariye oo intooda badan ay soo noqnoqonayeen, oo aan anigu ka mid ahaa. 2 sano oo tababara waxaanu qaadanay basic journalism iyo advanced journalism training. Marka anigu waxaan ka mid ahaa groupkii basic journalism ka print journalism ka qaatay, warbaahinta qoraalka ah, basic iyo advanced labadaba. Waxaana loogu talagalay in dhalinyarada yaryareed markaa saxaafadda kusoo biirtay aqoontooda sare loo qaado, la gaarsiiyo heer jaamacadeed. Kuwaasaan ka mid noqonay. 2 sano oo tababar xidhiidh ah oo dhinac walbaaba ayay qaateen. Radiogana sidoo kale ayay basic electronic journalism iyo advanced electronic journalism tababar noocaas bay iyana qaateen. 200 iyo dheeraad baynu tababar. Waxaanu dirnay dad dibadda wax kusoo bartay oo Qadar Cakul oo kale oo kamid yahay Solja ay dirtay intaan anigu guddoomiye ahaa. Nairobi ayuu kusoo qaatay isna tababar advance koorsa mass communication ayuu xagga kusoo qaatay, annagaa siinay. Waxaa kaloo aan awood u yeelanay inaanu ka qayb galno shirarka caalamiga ah ee ururada saxaafadda. Khaasatan waxaan anigu markaan joogay ka mid noqonay oo aan dabadeyna aanan arag iyadoo la tegayo ururka la yihahdo EACH, East African Journalism Association. Waxaanu ahayn 14 guddoomiye oo dalalka Bariga Africa iyo Horn Africa labadaba isugu jiray. Waxaa kasoo bilaabay Seychelles, Burundi, Rwanda, Kenya, Tanzania, Sudan, South Sudan. Iyo anagu markii hore waxaanu ka ahayn observers, laakiin markii dambe aniga oo ururka hogaamin waxaan ku guuleystay in Solja loo qaato inay member ka noqoto EACHA. Nasiib daro markii aan ka tegey ma arag weli iyadoo ururkaasi meel ku dambeeyey iyadoo laga qaybgalay, laakiin safaro badan baan u bixi jirnay. Waxaan tababaro u geynay dalalka jaarka, Jabuuti, Addis Ababa iyo Nairobi, wariyaal iyana aada u fara badan.
Waxaanu qalabaynay kaamarado TV-ga dowladda, Horn Cable, wargeysyada dowladda. Waxaanu sii jirnay print, waxaan la yidhaahdo printerka A3 size-ka, oo markaa ay baahi badan u qabeen kalarka ahaa. Marka waxaanu dhisnay aqoontii saxaafadda. Waxaanu markaa ku guuleysanay inay dalka yimaadaan qoladan Free Press oo kale. Markaanu guddoomiyaha ka ahaa, waxaanu Nairobi ku galay shir ay soo abaabushay safaaradda Holland oo ay markaa Free Press ay wadeen. Waxaana noo suuro gashay tartan dheer oo annaga iyo qolo Jabuuti ka socotay, qolo Soomaaliya ka socota aanu galay kadib in ay doortaan inay Somaliland yimaadaan. Free Press oo ilaa maanta ka shaqeysa dalkeena oo saxaafadda caawisa. Marka muddadaanu joognay waxay ahayd muddo guddida fulinta ee Solja muddadii ugu khilaafka yaraa bay ahayd. Waxaanan fulinay mashaariic badan oo iminka CARE oo kale waxaanu partner ka ahayn 3.5 million mashruuc ah oo gebigiisuba tababaro iyo wacyigelin iyo aqoon dhis u badnaa iyo waxa uga yararo qalab aan badnayn. Waxaa kaloo aanu la shaqeynay BBC World Trust. Waxaan la shaqeynay NOFIB oo naga caawisay dhinaca institutional buildingka. Anigoo kale waxaan ka qayb galay tababaro badan oo lagu dhisayey hoggaanka ururka oo ahaa institutional building, waxa la yidhahda dhismaha hay'adda. Marka hay'adaha oo ay ka mid yihiin hay'adaha daladaha madax bannaan, waxaan tababaro badan ku qaadanay dalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo goobo kale oo qaabka leadershipka, hogaaminta laisu barayay. Waxaan kaloo la shaqeynay SIDA, ururka la yihahdo Canadian International Development Association, oo annaga iyo ururkii Soomaaliya ka jiray NUSOJ la odhan jiray aan counterpart ahayn. Laba mashruuc si aan u qaadan u ahaa. Waxaan ku guuleysanay aniga xogihii guud ee ururka NUSOJ ee Soomaaliya inaan wada seexano warqad caddaynaysa inaanu nahay laba urur oo laba dal ka jira, counterpart unions inaanu nahay ayaan ku guuleystay xilliga anagu aanu joogno, warqadiina ay taalay xarunta Solja. Runtii ururka Solja qof walba meel buu keenay. Faysal Cali Sheekh oo iga horreeyey oo guddoomiyihii koowaad ahaa, anna markii dambe aan guddoomiye xigeenkiisa noqday, wuxuu ka bilaabay meel cidlaa, xafiis la aan xafiis lahayn oo meel lahayn. Waxaanu dhisnay xafiis, waxaa la qalabeeyey xafiiskii, waxaa la keenay kombiyuutaro, waxaa la helay maaragtay mashaariic ay ka mid tahay qolada BBC World Trust oo kale inay dalka yimaadaan, tababarado bilaabaan. Marka qof walba meel buu ka keenay. Faisal from zero buu ka keenay, wuxuu soo gaarsiiyey heerka. Annana waxaanu ka bilownay halka, waxaanu gaarsiinay ilaa inaanu dad dibadaha u diro. Waxaanu la shaqeynay intaasoo hay'adood oo feelashoodu yaalaan. Waxa ugu weynaa aniga markaan imid caqabadaha, waxyaabaha qaar waa marka iminka SWOT analysis la sameeyo, waa strength and weakness and opportunities and threat. Waxyaabahan ku wanaagsanayn waxay ahayd inaanu saxafiyiin khibrad la haysano, in urur dhisan aanu helay. Laakiin waxyaaba weaknesskan waxaa ka mid ahaa in aanu jirin mashruuc keliya oo xisaab celin audit leh laga sameeyo, dabeedna markaa mashaariic dalbanaysa. Marka anigu xilligaanu nimid waxaan ku guuleysanay CARE mashaariic maarata lacagta ugu horreysay CARE-na siiso inay soo dirto, aanu ka codsano inay soo dirto international audit, dabeedna Solja xisaabiya, dabeedna na siiya certified maaragtay audit report oo la ansixiyey. Oo dabeedna taas waxay naga caawisay in hay'aduhu markaan u diro mashaariicda aanu qabanay iyo auditku siduu noogu waayey qaladaad, inay hay'aduhu aaminaan ururka. Marka annana urur trustkii leh oo kalsoonidii lagu qabo oo la aamini karo ayaanu ka tagnay oo intaasoo howl qabtay. Raggii ka dambeeyey nin walba meel buu geeyey. Maantana ururka meel fiican buu taagan yahay. Waxaan rajaynayaa halkaa insha Allah shirweynaha soo socdaana guusha raggaasi ay keeneen iska dambeeyey. Kii ugu horreeyey laakiin maanta jooga Sakariya, ragga nin walba meel buu keenay, nin walba dhagax buu meel dhigay. Marka guusha halkaa joogta in sare looga qaado, aan dhexdiisa lagu murmin. Nasiib darooyinka ugu waaweyn waxaa weeye in dhalinyarada maanta timid ay u yimaadeen urur dhisan oo jira, laakiin aanay dan ka lahayn inuu burburo oo khilaafka dhex yimaada aanay ku xalinayn wadahadal iyo isu tanaasul, laakiin ay midi midi ku mud ay doonayaan inay ku xalilaan. Nasiib wanaag waxaa maanta in preparatory committee diyaarsan yahay, shirweynihina muddaysan yahay. Insha Allah waxaan u rajeynayaa ururkan khayr inuu halka ka sii socdo.
Aad baad umahadsan tahay, agaasime. Ururka suxufiyiinta Solja waxaa inoo caddaynaysaa jiritaanka maanta jiro iyo kobaca uu kobcay inuu yahay ururada qura ee Somaliland maanta najaxay. Ninba qofba doorkuu ku lahaana waxay ka muuqataa ururka. Waad sheegtay muddada aad joogtay wixii kuu hirgalay, wixii kuu qabsoomay, hay'adihiina caawidin jiray.
Guddoomiye, hadda waxaa jirta, waxaa la qabanayaa muddo 10 cisho ka yar, 30-ka bishan aynu ku guda jirnay December, waxaa la qabanayaa doorashadii guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja. Waa meel aad tacab fara badan aad ku lahayd, waxaana ku midaysan ururka suxufiyiintii madaxa bannaana iyo kuwii dawligaha oo aad maanta agaasimo guud u tahay, aqoonteedana aad leedahay, maadaama aad ururka suxufiyiinta Soljana aad ku dhex jirtay, maantana aad wasaaraddii warfaafinta agaasimo guud ka tahay, iskuwadkoodiina aad experience, khibrad badan aad u leedahay, oo taasi hawlo kale aad ka waajihi doonto sidaad isugu xidhi lahayd saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawliga ah. Waxaad moodaa saxaafadeennan dalka Somaliland ka shaqeysa, markay ha ugu yaraado youtuber, inay ka maqan tahay muwaadinimadii, oo suxufi kasta hadduu Kenya jooga, hadduu Etoobiya jooga, dalkiisa ayuu waxa uu bartay ku celiyaa, oo muwaadinimadu way ka muuqataa dalkiisa, laakiin dadkeena aad bay ugu yar tahay muwaadinimadii suxufiyiinta. Agaasime, ma kaa go-an tahay saxaafaddii madaxa bannaanadii tii dawliga ahaydba in aad siminaaro iyo howlo noocaas aad u qabato oo ay lagu barayo qofka muwaadinimada xaqa loogu leeyahay ee dalku xaqa ugu leeyahay? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna waxa uu yahay, maxaa dardaaran siinaysaa maadaama ururkii suxufiyiinta Solja maanta uu guddoomiyii dooranayo ay ku midaysan yihiin saxaafaddii madaxa bannaanidii tii dawliga ahayd ba dardaarankaad halkan uga jeedinaysa, maadaamaad ahayd oday guddoomiye u ahaa, xubin muhiimana ka ah?
De arrinkan wadaniyadda, saxafigu waa wadani weyn. Qof kasta oo dalkan joogaa, ama ciidan ha ahaado ama civil servant ha noqdo, qof shaqaalo dowladeed ah, amaba qof ganacsada ha noqdo, wuxuu ku qasbay inuu qarankiisa ilaaliyo. Saxafiga doonaya dhex ka noqonaya qarannimadiisa iyo cadow qarankiisa kusoo duulaya, meeshuu ku noolaan lahaa baa la doonaya isagu. Markuu kani baaboo, qarankan dhibaato gaadho, wax kasta oo kale waa la iskaga dulqaadan karaya aan ahayn wixii ka hooseeya qarannimada. Qarannimada wixii dhaawacaya, qofna profession ka madax bannaan qarannimada ma joogi karo, mana hayn karo isagoo halkan jooga. Anigu markii aan ahaa guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland Solja, laba marxalood ayaan soo maray. Marna waxaan ahaa guddoomiye xigeenka Solja, anigoo ah tafatiraha wargeyska dowladda. Haddana waxaan noqday guddoomiyaha Solja, anigoo ah guddoomiyaha wargeysyada dowladda oo weli madaxweynuhu magacaabay. Xilligaa waxaan ku guuleystay inaan dowladdii saxaafadda isku wado. Marnaba may muuqan baahi loo qabo in saxaafi kasoo dhaco socda dhinaca dowladda uu hogaaminayo Solja. Baahi loo qabo ma iman in mid madax bannaan la doono, maadaama aan anigu ka fargareynayay ee aan labadaba isu miisaamay, isu waday. Ururka Solja ma aha ururka ay leeyihiin dadka iskale wargeysyada ama TV-yada ama ay dowladdu leedahay. Ururka Suxufiyiinta Somaliland waa urur ay leeyihiin shaqaalaha saxaafadda ka howlgala, ama ha u shaqeeya hay-ad dowladeed ama ha u shaqeeya madax bannaan. Waa union, waa trade union oo kale. Marka ururkaasi waxaa laga rabaa in suxufiyiintu aanay u kala abtirsan mid dowladeed iyo mid kale. Labadaba waxaa mas-uuliyadda saaran tahay ururka guddida la doortay hoggaankiisu inay ilaaliyaan xuquuqda suxufiyiinta Somaliland. Iminka ninka wargeyska ka shaqeynaya dowladda ama radioga dowladda, haddii aan anigu ku tacaddi falo ama gabood falo, ururkii la doonayo inuu iga celiyo oo uu barbar istaago oo xuquuqdiisa raadiyo waa ka. Haddii inanka u shaqeynayo TV-ga madax bannaan maanta la siin waayo wax ku filan wageskiisa oo kale, mushahar ku filan ama fasaxyo, ururkii u dagaalami lahaa ee u raadin lahaa xuquuqdaasi waa ururka Solja. Marka waa inay isu arkaan saxafiyiin. Nasiib darooyinka ugu waaweyn waxaa weeye inay isu arkaan 4.5, in kana dowladdu leedahay, kana uu madax bannaan yahay. Ma aha dhammaantood way madax bannaan yihiin. Kan halka ka shaqeeya shakhsiyaddiisa ma laha dowladdu, aqoontiisana dowladdu ma laha, laakiin wuxuu u shaqeeyaa qarankiisa. Wuxuu ula shaqeeyaa sida askariga u dhimanaya qarankiisa ugu shaqeynaya, ayuu isna qarankiisa qaranka ugu shaqeynaya, ama codkiisa iyo aqoontiisa ayuu qaranka ugu shaqeynaya. Marka waxaa la rabaa inay isu arkaan inay muwaadiniin reer Somaliland yihiin oo aanay isu arag kana dowladdu shaqeey. Ururka doorashadiisuna ma aha inaynan ku, waa inay ku timaadaa karti. Yaa karti leh ururkan meelgey karaya? Ururkaasi waxaa kula soo xidhiidhaya marka qof weriye la xidho ururada xuquuqul insaanku u dagaalamo oo dhan, maadaama ay kuwaas kula soo xidhiidhayaan dad ajnabi ah kula soo hadlaya. Marka waa language barrier, waa in qof dee jawaabi kara la helaa, qof qarankiisana difaaci kara, xuquuqda saxafiga waxa lagu gafayna caddayn kara inta ay gaarsiisan tahay baa la doonaya. Marka waxaan rajaynayaa saxafiyiinteenu inay waaqicigooda wanaagsan. Ururka waxaan usoo jeedinayaa in marka shirweynaha la isugu yimaado, sida caadada ahayd, halkaasi dib loogu eego shuruucda ururka, wixii maanta qabyaa la qabyo tiro, dabeedna hoggaanka si hufan loogu doorto, dadka la dooranaya noqdaan Dad kartidooda aqoontooda ku yimaad maaha dad guddoomiyuhu anigaan soo xulo ama guddoomiyihii hore soo xulo ama mid iga sii horrey soo xulo ama ay meel soo xulaane. Waa in inta caqligooda miisaamaan iyagu ciday dooranayaan doortaan, qarankana halis ku hayn, ururka iyo saxaafaddana halis ku hayn, cid aan colaad u hayn dowladda ama aan cid kale colaad u hayn waa in laga doortaa meesha oo ah cidda la doonaya inay isku wado waxaas oo dhan. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad umahadsantahay agaasime, waraysigaa qiimaha badan ee anaga iyo bulshada baad nala wadaagtay, aad baan kaaga mahad celinaya. Tan iyo toddobaadka soo socda intaaynu ku kulmi doono guddoomiyayaashii kale ee soo maray ururka suxufiyiinta ee Solja, guddoomiyahana ka soo noqday, oo inoogu xigi doono Sakariya Cabdi Maxamed oo wakhtigan xaadirka ah ka ah ururka suxufiyiinta ee Solja guddoomiye, toddobaadada soo socda haddii Allaha awoodaliya u aqbalo. Inta ka horeysa, aniga iyo Cabdi Cumar Jibriil oo kamaramaanka ah iyo dhammaanba bahda barnaamijyada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantay annagoo isku duuban dhammaantii waxaan kaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.